Allahuma calaa xabiibina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Allahaas kuu keenay xafladdan bulan bilan ee boqran ee sida mugga iyo miisaanka loo soo agaasimay ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda ugu horeeyo ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimihii hore Khadar iyo dhammaan shaqaale weynaha. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa dhammaan agaasimayaasha guud, anoon mid mid u sheegayn, ee labada agaasime ka soo qayb galay xafladda inay u kala wareejiyaan ama markhaati ka noqdaan kala wareejintooda. Sidoo kale xisaabiga ku-xigeenka guud iyo guddiga maamul wanaagga, shaqaale weynaha, dhammaantiinba waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu ka wasaarad ahaan waxaanu maanta sabootiyeenna ama aanu ka daba nimid agaasimahayii guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo loo soo wareejiyey wasaaraddan hadda aynu joogno. Runtii bartan waxaanu ka ugu nimidnay markhaati kac iyo inaanu muujinno wuxuu ku sifaysnaa anagoo waxba ku darayn. Agaasime Cabdalle Maxamed Yuusuf muddadii uu nala joogay muddo kooban bay horta ahayd, sanad iyo 4 bilood, laakiin waxay iska markhaati kaceen shaqaalihii wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimo waaxeedyadii, in muddadaa kooban ay u dhigantay 5 sano inuu nala joogay. Sida ay isku barteen shaqaalihii, siday isku dhex galeen. Runtii agaasime Cabdalle waa agaasime aad nala arki doontaan oo u dhibirsan shaqaalaha hadba say u kala hooseeyaan, shaqaala hoosaadka oo madaxda badana ayna is arkin, ha noqda ka gaariga meedho, albaabka ka fura, kuwa nadiifiya oo la-aantood ayna qurux badnaadeen xafiisku, kuwaasi ayuu horta u jilicsan yahay oo u dhibirsan yahay. Waxa sida loo sii kala sarreeyo agaasime waaxeedyada, maadaama mar walba u gelayaan oo ay la joogaan shaqaaluhu, waxay is yidhaahdaan agaasime waaxeedyadu malaha mar walba galaan agaasimaha kuusba usoo dhiibaa. Markaasuu yidhi, war idinka waad ugu badan tihiine, kuwaasi albaabadooda hay furnaadaan. Agaasime Cabdalle waxaad arki doontaan in uuna albaabkiisaasi cidna ka xidhnayn ayaad arki doontaan. Waa agaasimaha aan xagga shaqaalaha wakti ku lahayn oo xilli walba shaqaaluhu ay geli karaan. Taasi waa markhaati aanu caddaynayno. Sidoo kale agaasime Cabdalle waa agaasime ku ad adag shuruucda, maadaama wasaaradda shuruucda la keenay. Agaasimahan waxyaabahaanu ka baranay waxa wey, hadduu sharci shaygaasi yahay, sharcigaa dhinac uga loodin maysa, xeer jajab kama yaqaan. Markaa wixii sharci, maadaama dastuurkii baa loo dhiibay, dee dastuurkuna in xeer jajab la geliyo maba ogolaba, waaba dastuurkii qaranka oo dastuurka in lagu dhaqma un mooyaane in dhinaca dhinaca looga beedhay midna maaha. Waa shaqadiisii baaba loo dhiibaan aaminsanahay. Marka agaasime Cabdalle wuxuu soo garnaqay ama ka yimiday wasaarad ay joogaan ama ay la shaqeeyaan culimo kala fariiqya ah oo iyaga laysku ilaalinayo oo la kala ilaalinayo oo lala shaqaynayo. Waa dad la kala ilaalinayo oo kala kooxyo ah oo laysku haynayo oo haddana lala shaqaynayo, la doonayo inay wada fadhiistaan. Kuwaasuu la soo shaqeeyo hal wasaaradoo isla socoto dastuurkiiya raacaysa, ma filayo inuu ku hafan doono. Waa agaasime haftabaxa. Runtii agaasimaha intii uu joogay waa agaasime afgaaban oo aad moodaysid inuu agaasime guudba iska dhigayn, shaqaalaha iskama weynaysiiyo. Runtii agaasime waxeedyadaha si wuxuu ula sheekaysanayaa saaxiibtinimo leh. Ammaanta iyo barnaamijkaa sheegaya idinkaa ka arki doono, markhaatigaa waad ii firi doontaan insha Allahu biidni lmawla. Sidoo kale waxaan isna aanay ilaaweyn agaasime Khadar Nuur Cabdi. Agaasime Khadar Nuur waxaanu isbarannay muddo 6 sano ka hor ah oo arrimaha bulshada uu ka shaqayn jiray, ilaa hadda wasaaraddiisa ku booqan jiray. Isna waa agaasime arrimaha bulshada iyo iskuwad kale haa ee wasaaraddii qaranka u qaabilsanay difaaca la geeyey. Markaa markii la arkay inuu arrimihii bulshada ka soo baxay, arrimihii qaranka inuu difaaco ayaa isna la geeyey. Isna loo baqi maayo. Waxaan leenahay Khadar Nuur, insha Allahu wasaaraddaa tagtay adna waa lagu gelbin doonaa markaad xil kala wareegaysid. Waxaanu markhaati ka nahay shaqaalahaasi agaasimahaasi si agaasimayaasha guud usoo gelbiyeen ayaad ka arkaysaa siduu saaxiibtinimada agaasimayaasha guud la lahaa. Agaasime waaxeedyadii wasaaradda oo dhan baa socda. Waxaanu leenahay agaasime aanan jeclay inuu naga yimaado ayaad naga soo iibsateene, aad iyo aad ula shaqeeya, aad iyo aad u garab gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.